Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runta yaa caddayn karaa?
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa?
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii daryeelka nafta oo waqtiyadan oo kale uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Royal TV. Waxaan idin soo daadihinaysa anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaani. Barnaamijkaneyti qeybta ugu horeysa daryeelka nafta waxaanu kusoo qaadanaa mowduucu markaasi isniraahno aan ugu talagalnay. Qeybtiisa labaadna waxaan siinaa bulshada si ay uga faa'iideystaan. Maxay barnaamijkaneyti daryeelka nafta waxaanu kaga hadalnaa amuuraha nafta bini aadamka ah, waxyaabaha dhibaatooyinka soo wajaho, insha Allahu tacaala. Maxay isbuucan waxaanu soo qaadan doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, dhibaatooyinka teenage-ka iyo xalinteeda, sida loo xalin karo, insha Allahu tacaala. Haddii wax yar aan ku hadalno dhibaatooyinka teenage-ka, qofna oo bini aadam ah, yani markaasi xaqiiqa u fiirisid, yani qofka zaa-id uma qiyaasi karo ilaa uu maro ama ilaa ay caruurtiisa ay gaaraan teenage. Markaas kadib ayuu si fiican yani u fahmi karaa dhibaatooyinka teenage-ka, laakiin ka hor wuu dareemi karaa dhibaatooyinka ama wuu maqli karaa ama wuu arkay, laakiin si xaqiiqatan qofka wuxuu u fahmi karaa ama u taaban kartaa ama u dareemi karaa dhibaatooyinka teenage-ka marka caruurtiisa ay gaaraan teenage. Marka teenage-ka yani waxaan dhihi karnaa ilaa iyo 11 jir ilaa inta ka koreysa. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan soo qaadanaynaa mawduucaaseti markaa aragtid caruurtaadii oo yacni hoosta kaaga jireen oo yacni mar walba agtaadii joogeen oo isjecleedeen oo wax walba si suddenly mar yacni si deg deg ah mar alle markay teenage ay u noqdaan oo aa u aragtid yacni dhibaatooyin ah inay xataa aad dareemeysid ama ay kuleeyihiin xataa waan ku naceeb, dhibaato oo naceeb ah. Micnaha taasi waxyaabo dhib oo aad iyo aad oo u dhib badan ayuu waalidka yacni aan yani xiliyadaaseyta ay maraan. Taasina ma la dhihi karo yani maxay waa qof keliya ama teenage ama dad keliya ayaa u gaar ah. Teenage waa adduunyada oo dhan. Qof kasta oo caruurta teenage-ka markay galaan dhibaatooyinkaaseyta way maraan, meel kasta caruurta ay joogaan. Maxaa yeelay teenage-ka waxaa ku dhacaya waqtiyadaas oo kale isbedel ah, isbedelkaas oo markaas dhibaatooyinkaaseyta sababaya isbedel oo jirka ah, jirkii oo isbedelaya, isbedel oo maskaxiyan ah, maskaxdii oo isbedeleyso, isbedel oo yacni gudaha ah, dhinac kastaba isbedel weyn baa ku dhacayo. Marka ayagiina isma oga sida ay u dhaqmayaan iyo wax walba, micnaha wax badan baa isbedelaya, dhaqankoodiyaa isbedelayo dhinac kasta. Marka isbedelkaasayta xoogan ayaa wuxuu keenayaa waxyaabo dhib badan ah oo iyagiina aynan is ogeyn sida ay u dhaqmayaan.
Marka waalidkiina iyo ilmihii teen age-ka ahaana oo yacni ka imaan kara iska hor imaad oo aad iyo aad u adag. Marka markaan yani aan eegno haddana communitygeena, qof ama communitiyada kaleba, qof kasta wuxuu leeyahay dhaqan oo markaaseeti oo bay-adda uu ku noolaa ama sida uu ku soo koray ah, uu markaaseeti caruurtiisa haduu wadan kale la yimaado uu rabo ama uu ka filanayo dhaqankii asaga uu ku soo koray ama uu aaminsan yahay iyo dhinac kasta ilmihiina bay-adii ay ku soo koreen dhaqankood. Marka kaasina waa mid yacni laba jibaar ah oo markaasiti annaga caruurteenii dhib oo zaa'id ah oo sii jiray dhibaatooyinka teen age-ka oo dhinaceeda yaalo iyo haddana isfaham la'aan ah, dhibaatooyin oo dhaqan ah, maadaama dhaqan ay joogaan meelo oo markaa aan wadamo aanan muslim ahaynin ama dhaqanka aysan ku koreynin. Marka kaasina yacni dhibaatooyinkii wuu sii ballaarinaa, wuu ka sii daraa. Marka insha Allah maanta maadaama aanu ka hadlayno dhibaatooyinkan teen age-ka iyo sidaanu marka u xalin lahaynay, marka maxaa loo baahan yahay? Marka waalidka waxaa wanaagsan in uu marka hore uu fahmaa yacni carruurta markay yani isbeddelka xaal waqtiyada isbeddelka marka ay ku jiraan teen age ay ka guurayaan caruurnimada ay u sii guurayaan maxay weynidii ama adulthood ay u sii guurayaan, in changeskaas dhibaato badan uu caruurtii keeni karo. Inay marka hore kaas waa muhiim in ay fahmaan in ay yacni waqtiyadaas oo kale in waa waqtiyadii oo waalidka marmarka qaarkood uu adkeysan karin, uu dhahayo khalaas, yacni waa aan kala tagno oo kale. Ilmihii oo markaas iyagana is ogaanayo yacni xaaladooda iyo waxooda, yacni xaalad aad u adag waa. Marka in waqtigaas waxaa loo baahan yahay inuu waalidka xoogaa uu is adkeeyo, in uu fahmo, in uu ogaado xaaladan way ka gudbayiin. Horta kow faham xaaladan, insha Allah way ka gudbayiin oo waxay aadayaan xaalad oo ka wanaagsan. Waa inta yar ee ageka intaasoo ilaa iyo 17 camal markay gaaraan, waxaa laga yaabaa in ilmihii ay soo yara degaan, ay yara wax fahmaan. Maxaa yeelay ayagaba dhibba ayaa haysta, ayagaba dhib aad iyo aad u culus ayaa haysta. Dhinacoodana in la fiiriyo waa isbedelkaasi. Waa aragtaa hooyada markay carruurta ay qaado oo walaca ay tahay, wax badan baa isbedela, maxay dhinac wax walba isbeddel badan baa jirkeeda ku imaanaya. Waa aragtaa carado, caro badan, yani xanaaq badan inay leedahay marmarka qaarkood, yani wax badan isbeddel badan oo dhaqankeeda camal qaarkood marmarka qaarkood oo bedelaya. Marka caruurtiina sidaas oo kale waa inaa iyagana loo naxo oo la fiiriyo dhibaatadaas hooyooyinka, yacni waalidka maraa iyagana way maraayeen, oo ma aha waxaan oo dhan ay sameynayaan in ay si ula kac ahaan u sameynayeen, ee waa wax isbeddel qof kasta oo bini aadan ah soo maray. Marka dhibaatadaas waqtiyadaas ah waxaa la rabaa in loo adkeysto, inuu waalidkii uu u sii diyaar garoobo, inuu waalidkii uu raadsado caafimaad. Number one waa inuu waalidka u raadsado caafimaad. Caawimaadaasayta ha ahaato dhinaca familka ah, walaa carruurta adeeradeeda, abtiyaasheeda, gabadha habaryar, yani dhinaca familka inuu caawinaad uu ka raadiyo. Haddii dhinaca familka markaasayta caawinaad, haddana dhinaca oo maxay bulshada markaasayta qofka uu la nool yahay, qofkii markaa uu soo yaro bartay oo ka cilmiroon, in uu u aado, uu yacni xataa ka hadalka keliya dhibaatooyinka caruurtaada ah, yacni waxay ku siinaysaa degenaansho yar iyo relief, maxay wax yar oo wixii kaa yara degayaan culeyska weynaa, iyo inaad la hadashid hooyooyinkii markaasi caruurtoodii u soo koreen. Wax badan baa ka fahmaysaa inaa meelaha group dadka iskugu yimaadaan oo ka wada hadlaan carruurta, dhibaatooyinka carruurta teen age-ka ah. Intaasoo dhan wuxuu ku siinayaa xoogaa yar adeeg iyo energy oo markaasiti kadib iyo talooyin fiican iyo sidii markaasiti caruurtaada oo ula dhaqmi lahayd wax yar. Mar walbana inuu qofka waalidka ah ama qof alle qofkii markaa teen age haya in uu ogaado, ama mar kastaba markii xaalad lagu jiro xaaladahaas oo kale, inuu qofka inuu isdhooro, qofka waalidka ama qofka ilmahaas haya. Maxaa yeelay wax walba aad tiraahdid ama canaan ama wax walba, hadhow dambe inuu ilmihii dhaawac baa laga yaabaa. Marka Nabiga caleyhi salaatu salaamna wuxuu dhahay ama waxa kheyra ku hadal ama iska aamus. Marka In mar walba uu qofkii is ogaado, uu kheyr wax wanaagsan ama hadal wanaagsana ku ugula hadal, amaba wixii arintii ka aamus, shibka dheh. Marka shibka dheh, duco badana samee. Ducada inuu qofka uu yacni waa hub, waa hub oo markaa wax badan ku taray. In caruurtiina la habaarin totally, in carruurta mar kastaba inaanan la habaarin, maxaa yeelay waa xaalad iyaga maaha, waa maskaxdooda. Haddaa rabtid inaad maxay caruurtii eedeysid, in maskaxda carruurta la eedeeyo oo ah yacni waa maskaxdii oo koreysa waay, waa maskaxdii isbedeleyso ee iyagii maaha. Iyaga aad iyo aad ayay u fiican yihiin, waa maskaxdoodii dhibaatadan iyo dhaqan xum, yacni waxaan yacni isbedelkan everything waxa u keenaya waa maskaxdooda, ayaga maha. Ayaga total way fiican yihiin, waxay u baahan yihiin caawinaad, adiguna waxaa u baahan tahay caawinaad. Marka insha Allahu tacaala waxaanu insha Allah mar dhow fureynaa qadadka telefoonada, maadaama waqtiyo badan nala soo weydiiyo oo qadadka telefoonka aad buu yacni waqtigiisa u yaryahay nala dhaho. Marka waxaan jecelnahay in waqtiga ugu badan insha Allah in aanu siino dadweynaha, inaan mar dhow qadadka insha Allah oo inaloo furi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah maanta waxaanu ka hadlaynay dhibaatooyinka teenage-ka ah iyo macnaha sidee u xalin, sida loo xalinayo, yani in la wadaaga yani dhibaatooyinkaaga dadka kale faa'iidooyin badan buu leeyahay. Markasta ogaada inaad ka hadashid dhibaatada faa'iidooyin badan buu leeyahay. Macnaha waxyaabaha ugu waaweyn oo teenage-ka dad waddamada oo qurbaha aan hadda aan ku noolnahay, waxyaabaha ugu waaweyn waxa waaye inuu caruurtii ama drugs ama galmo xaaraana inuu aado isagii ilmihii oo yaryar, ama inuu qamri iyo waxyaabahaaseti ama addictions in uu tago. Saddexyadaasna waa saddexyada aada ugu muhiimsan. Haddaa aad kaga shakisaan caruurtiina in dhibaatooyinkaas oo kale ay qabaan, u taga yacni dadka markaaseeti oo arrimahaaseti ku soo takhasusay ama yaqaana, ama sidii markaaseeti oo yacni ula diil gareyn lahayd ama ula macaamiloon lahayd caruurtaada dhibaatooyinkaaseti, siduu uu ugu degi lahaa iyo sababaha keenay. Asagana hadduu yacni ama iyada haddii ay kula dadaal inay aadaan ayagana caawinaadooda. Laakiin markasta inaad tustid inaad keergaraynaysid, inaad jeceshahay, inaad u joogtid mar walba, taasi waa muhiim mar walba caruurtaada, because weli way yaryihiin, weli aad iyo aad bay u yaryihiin. Waxa waaye waxay u baahan yihiin caawinaad, caawinaad zaaid ah. Laakiin haddii gacanta laga qaado hadde way lumayaan. Marka dhib badana waaye insha Allahu tacaala. Marka telefoonada ayaa idin fureynaa hadduu Ilaa yiraahdo, waa nagala soo xiriiri kartaan insha Allahu tacaala. Insha Allah marka inuu qofka mar kasta inuu yacni ku fikiro, uu og yahay, uu ku riyoodo, uu og yahay in dhibaatooyinka teenage-ka ah in aysan sahlaneen, ma sahlana. Marka adiga og tahay aad u diyaar garoodid iyo waxa markaadan u diyaar garoobin isku mid ma aha. Waa inaa yacni caloosha adkeysatid, waa inaa markasta carruurta yacni aad tustid inaa still aad jeceshahay, waa inaad tustid inaad rabtid inaad dhegeysatid, inaad tiraahdid hooyo kaalay, wax dhibaato mayaa jira, wax maa jira oo markaa aniga ahaan dhinacayga aan kaa caawinayo, maxaa arrintan sidaana kugu wacan. Hadda dhaqamada way kala duwan yihiin, dhaqanada qaarkood ilmaha xad-dhaafka ah waxyaabo badan baa sababaya inaa waxyaabahaas la sheergaraysid oo caawisid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Haa walaal, soo dhawo. Maku weydiin karaa meeshaa ka soo hadlaysid insha Allah, magacaaga? Asalaamu calaykum. Okay, insha Allah waxaan umaleynaa khadkaasi wuu go'ay. Insha Allah waxaan idin weydiin doonaa markaa soo wacdaan ama haddaa soo horumarsiisaan magaciina iyo meesha aad ka soo hadlaysaan. Haddaad doontiin magaciina waad qarin kartaan, magac kale ayaa sheegan kartaan insha Allah, laakiin markasta waa idin weydiina, waxaan idin leeyahay magaca iyo meesha si aan u ogaado yacni halka aad naga soo waceysaan iyo qofka adiga aad tahay insha Allah. Marka telefoonada insha Allah wuu furan yahay insha Allahu tacaala. Waxaanu ka hadlaynay dhibaatooyinka teenage-ka ah. Dhibaatooyinka teenage-ka ah wax sahlan ma aha, waa waxyaabo oo yacni maskaxda oo waalidka oo sida u bedelayo oo u qasayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ahaa, soo dhawow.
Walaal, Muqdisho aan ka soo hadlaaya. Magacaygu waa Zahra.
Walaale, waxaan haystaa ilmo oo isku xiga. Gabadha 2 sanay jirtaa, wiil yaraa ka yar oo 1 sano, asna wax yar 2 bil ka dhiman oo kusii socda.
Codkaaga kor u qaad.
Marka gabadhii wiilka way dilaysaa, way cidmeysanee. Haddaan la hadlaa war weli ma gaarin. Si kasta usuuray, si kasta maxaa la dhahaa, alaab alaabay wax u soo gad, ma yeeleyso. Waa dile, waa xagane, waa mar waa kala tuure, mar waa qaniine, mar waa haraantine. Bas naftaa ii timaadee. Marka maxaa igula talineed?
Maasha Allah, aada ugu mahadsan tahay horta arrintaaseti inaa aan halkaanaa ka sheegtay, dad badan way ka faa'iideysanayaan insha Allah. Marka carruurta, isdilka carruurta ah dhibaatooyin badan buu keenaa, dhibaatooyin oo weliba mental health problem markay weynaadaan, marka alla markay weynaadaan oo dhibkaasi oo sii jiitamayo oo sii jiitamayo, xumaantaasi oo sii dhaqaaqayso. Marka intay yar yihiin haddaa adigu aad fahamtay, waa inaa aad ayay muhiim u tahay. Dadka qaarkooda, waalidiinta iyaga oo arkaya marmarka qaarkood ama ilmihii inay xaqdaro loo kala sameeyo, taasina way jiidantaa, waa waxay kuu geysaa yacni dhibaatooyin oo maskaxiyan ah. Marka insha Allah waan sii wadayaa. Dhibaatooyinkaasi dhibaatooyin oo aad iyo aad u murugo leh waaye, laakiin caruurtii maasha Allah way yaryihiin, waad ka gaari kartaa. Hadday arkaysa meelo qaarkood la isku dilo iyo haddaa geysid ama magaalo xaafadda aad degan tahay dilid iyo waxyaabahaas iyo hadday arkayso, waa inaad ka fogeysid meelaha oo meelahaas oo kale inaysan arkin ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay carruurta haddii intaa adigu intaa wax ay sameeyaan oo qaladdan oo adiguna aad garaacdid, then waxay u maleynayiin ayagana inay dilidda ay daawo tahay. Qofkii ayagana wax ka qaada ama dhib u geysta way dilayaan, dilidda inay xal tahay u maleynayaan. Marka insha Allah hadday waxyaabahaas oo kale ay arkayso xaafadda meelaha aad degan tihiin, in laga nadiifiyo waa arrintaas. Hadday wax sameeyaan in lala hadlo oo la dhaho kaalay, maxaa sameysay, inaad u istiraadid ka qaad arrintaas, sidaa ma ah, sidaa samee, mar kalena ha sameynin, ma imaqlaysaa? Si qof weyn inaa ula hadashid, walaalkeedana inaad jeceel dhexdooda ka abuurtid. Ilmaha markay saas u yirin baa jeceel isagiioo maqan ama iyadoo maqan lah, walaalkaa wuu ku jecel yahay, maanta banaankaan isla baxnay, wuxuu i dhahay nacnacaan abaayo ilow ilow haloo soo gado. Adig isagii oo dhihin xataa, yacni inaad jeceel dhexdoodii ka abuurtid. Waa ilmo yar yar, jeceel dhexdooda ka abuur inay markasta isjecel yihiin mar kasta. Marka walaashay waxaan ku dhihi lahaa waa waqti wanaagsan baad dareentay oo og tahay, ka yacni jeceel dhexdooda dhex dhig ee dareensii si ay labadooda isku jeclaadaan, weligoodana kala ilaali inay isnecbanaadaan ama inay isdilaan. Asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum raxmatullah. Marka insha Allahu tacaala waxaan umaleynaa qodkaaseti in uu go'ay. Walaalahayga, carruurta markay yaryar yihiin iyo carruurta waaweynba hadday isdilaan, marka inay isneceb yihiin, in waxyaabahaaseti in la kala dhooro waa shaqo culus, waa waalidka, shaqo fudud ma aha. Waa inaa waxaa sameynaysid oo dhan number 2 ama number 3 inaad ka dhigtid, number 1 inaad ka dhigtid ilmaha, yacni sidii aad ugu wanaagsan oo ugu farxadda badan ay ugu jecel yihiin aa u soo korin lahayd, iyo ilmaha inta ay isla joogaan oo dhan dhexdooda nabad yacni inay ka abuurmaan, ay isjeclaadaan, ay sidaa ku soo wada koraan. Waxyaabaha kale aa lahaya shaqooyinka kale dhan waa lambar 2 iyo lambar 3 iyo kan afraad. Kan koowaad waa carruurta, kaas haddii weli la xalinin wax kale ha qabanina, inaa intaan yani la saaro waay focuska ama. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa u maleynaa weli. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka insha Allah qadkaasaydan wuu go'ay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Haa walaashay, ku soo dhawo barnaamijka insha Allah.
Haa abaayo, waad mahadsan tahay. Horta barnaamijkaaga aadaan oga helaa, waana la xiriiraa. Magacayga waa Umusafa. Waxaan ku weydiinayaa abaayo, gabar yar waxaan leeyahay 11 jira, carruur badan aan leeyahay, laakiin gabar 11 jir aan leeyahay.
Meeshaa ka soo hadlaysid? Xaggee ka soo hadlay walaashay?
Waa gabar 11 jira. Way asturan tahay, way labisa, Sweden aan deganahay, way labisan tahay sida gabdhaha way u labisataa, laakiin hobbigeeda iyo cayaarteeda iyo dhaqankeeda waa qaabka wiilasha oo kale.
Waxay jeceshahay inay banooniga football ka dheesho. Sometime waa la sheekaystaa, waa sasabaa, wax ballan qaadiyaan u sameeyaa, sometimena waa u hanjabaahow, macnaha waa u dhaartaa. Inaba haddana isbeddel kuma arko. Maxaa igula talin lahayd?
Ha. Walaashay, insha Allah la fadhiiso, sug wax yar qadka ku jiro. Walaashay, la fadhiiso. Maxaa jeclaysiiyey? Maxaa yacni arrintaaseti jeceelka si kastoo dhinacee adiga aad ka walwalaysaa, dhinaca adiga aad ka walwalaysid weydii. Hooyo, waxyaabahaas iyo waxyaabahaas baan kaaga walwalsanahay, inaa wax badan aa xog aa ka ogaatid. Adigana isjeclaysii mar walba si ay yacni xogteeda dhan kuu sheegto. Mar walba wax alla waxay wanaagsaneen xataa ka qaado oo mar dambe si tartiib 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 caruurtii markaasita ugu sheeg. Laakiin markay kugu sheegto isla markiiba haddaa ugu sii yani ku qaylisid, aad tirahda maxay ahayd sidaas, maxay ahayd dan, mar walba mar kale waxaa laga yaabaa inaysan kuu sheegin. Siday kuugu sheegto ka dhegeyso. Markaas kadib ogow waxyaabaha ay u baahan tahay oo dhinaca ee la rabo inay yacni improve gareyso ama dhinaca laga rabo inay laga nadiifiyo. Horta ogow walwalkaaga muxuu yahay. Haddii dharka caadi oo gashato, marmarka qaarkood wiilasha xijaabkeeda qaadato oo baloonida dheelays, yacni maxaa walwalka dhinaca walwalka zaa'idka ah oo dhinacaaga ah maxaa waaye? Walwalka dhinacaaga ah waa maxay? Macnaha weli clear ma aha arrinta. Maxaa aada uga walwashaa?
Waxaan aad uga walwalaa waa gabar haddana qaabka wiilashay u dhaqmaysaa, banooniay ciyaaraysaa. Maxaan samayn karaa? Gabar football ciyaarayso, markay banaanka u baxdo resto ay hesho, banooniya wiilasha la ciyaaray ama gabdho kale banooni la ciyaaray, hobbigeedii aba football ah.
Waxaa i tiri wiilasha. Ah, wiilashay la cayaartaa miya?
Ha, inta badan macnaha waaba qof ku tagtayba kubadda cagta.
Marka aha, okay. Haddii wiilasha adiga ma rabtid inay wiilasha la cayaarto, laakiin gabdhaha waa la rabtaa inay la cayaarto, soo maaha?
Banoonigoo dhan ba ma raba inaan ciyaaro anigu.
Okay.
Familka waa famil wada sport, wiilasha banooni wada ciyaaro, kooxay ka tirsan yihiin, laakiin qaabki qaab gabdhad way leedahay, dharkii gabdhaha way xirataa, diinta way barataa, qur-aanka si fiican u barataa, waa qof kareebal ah.
Maasha
Laakiin mashaakilka jiro waxay tahay janis hadday hesho banooni ciyaaraysaa.
Ma fiiri, waa aragtaa meeshay ka soo jeedo. Familkii oo dhan, dadkii oo dhan ayaa waxaa wada ah reer balooni. Marka hobbigeeda dhinacaasu noqda, laakiin waxaa i tiri qur-aankeeda waa barataa, way isxijaabtaa, everything, laakiin intaas keliya yani waa aragtay wiilasha haddaadan rabin inay la cayaarto, u sheeg: hooyo, diinteena ma ogola inaa wiilasha iyo gabdhaha isdhexgalaan.
Dhegeyso Suhayr, dhegeyso.
Wixii yaa u sheegaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado soo ma rabtid? Dhinaca diinta ah soo Ilaahay ma jeclid? Ha, inuu Ilaahay ku jeclaado soo ma rabtid? Hadda Ilaahay wuxuu ku dhahay samee si aa kheyr badan u heshid. Laakiin haddaad doontid gabdhihii, haddaa rabtid in wiil teleefoono badan baa ku jira, wiil familkii oo dhanna isla wada fadhiista. Dhib yani waxa aqdinka aa qabtiina u sheega, waxa iyadana dhegeyso, iyadana dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Yacni naftaada oo kale ka soo qaad, bal haddana fiiriya markaa sidaa u xalin laheedeen. Aada u mahadsan tahay walaashay, jazaakum Allah khayran. Haye, insha Allah. Maxay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu.
Ukhti, waxaan umalaya barnaamijka dhexdan ka soo galay, laakiin inuu yahay baan umalaya barnaamijku inuu ka hadlayo ciyaalka yaryar.
Ha.
Waxaan leeyahay gabadh yaroo markaa 6 jiraan leeyahay. Markaa waxay waa tiro aada u dhaga adag inay wax walba aqalka soo daadisay jeceshahay. Waxaa markaad samee tidhaahdana waxba ma maqasho. Markaa ma dilo, waan u sheegaa, hoy waxaa maxaad u qaadi weyday? Haddana okay bay leedahay, haddana wixii barti bay kaga dhaqaaqaysaa. Wax walbana in loo sameeya jeceshahay. Maxaan sameeyaa, ukhti?
Okay, maasha Allah. Xaggee ka soo hadle iyo magacaaga, insha Allah?
Magac waxaan ka soo hadlay waa Faadimo Xasan Balaale, magaalada Leicester baan ka soo hadlaya.
Leicester, maasha Allah. Caruurta weydii, waxaa weydiinaysaa maxaad u soo daadisaa alaabta, maxaa halkaas bartaas uga dhaqaaqdaa. Markaa dhegeysid wax badanaa kuusoo baxay. Waxaa laga yaabaa alaabta waxay u soo daadiso inay mar walba waxyaabo badan si ay u aragto waxay rabto, waxyaabaha ay rabto inay ku cayaarto, inay isla markii aragto oo meesha ku cayaarto.
Okay. Ha. May kuwaaba maahaba, matalan dharkoo kale soo qubaysay ka dhaqaaqaysa hadday rabto.
Alaabta weydii, waxaa leedahay: hooyo, maxaa alaabta dhan u soo hadday ku tiraahdo waxbaan raadinayay, marka waxay iyada raadinayso inaa u kala dhigtid.
Ha.
Mathalan dharka inta dharka hoose laga xirto inaa meel gooni u dhigtid, dharka toobabka kore inaa meel gooni, si ay waxay rabto isla markii ay u aragto ee saas u soo qaadato. Micnaha armaajooyin yar yar intaa u kala sameysid, waxaad tirahdaa: kaal, waa isla sameyneynaa. Kan alaab dhar armaajadan waxaa kugu jirta sogsiyadii iyo dharka hoose laga xiranayo, kan waxaa kugu jira fulaanooyinkii kore, kan waxaa ku jira saraawiishii.
Shan iyo lix oo kale oo yar yar armaajo oo sidaa loo jijiidayo. Marka waa kaa, markaa wax rabta saa u soo qaad, ka bixi, haddana meesha u xir.
Ha.
Haddii alaabta dhan dhulka wada yaalo, waay adigaa u diidaysaa? Because waxaa rabtaa inuu gurigii ku kal yani clear inuu ahaado, qurux badnaado. Quruxda bar, quruxda waa sidaan, indhuhu inoo fiican yahay, waa nafs al iimaan, iimaanka haaf barkiisa waaye.
Ha.
Intaasoo dhan dharka markay haysata, fiiri kan waa wasaq, keenaan kaa qaaday, kee aan ku dhaqay. Ilmihii markay yaryihiin markii la tababar, hadho markay weynaadeen sidaasoo kale noqonayaan. Marka waxyaabaha ay u soo daadinayso waxaa laga yaabaa inaa wax uun raadinayso weyn.
Ha, may taaba kasako, matalan iskuulkii bay ka soo galaysaa ama madrasadii bay ka soo galaysaa, baageegi bay meel iska dhigaysaa, alaabtii bagnajiska bay meel dhigaysaa. "Hooyo, maxaad u qaadi weyday? Waay waa maxaad u qaadi weyday?" "Waan qaadi doonaa." Marka aniguna waxaan ahay hooyooyinkan dadka sugin gacantooda ee wax walba inay sameeyaan jecel. Marka shan ciyaalo horaan soo koriyo, maasha Allah, dad waaweyna maanta.
Ha, maasha Allah, maasha. Markaas waxaa ha
Tani waa ta iigu yar weeyaan, inaan meelaha 19 years ay ku xigtaa. Marka xoogaa waxay isku arkaysaa xaafadda inay ku weyn oo kale tay wax walba samayn karta, isku arki karaysaa.
Ma
Xoogaa aniga waad markaa nervous baad ku noqonaysaa, waxaanad ubadkaaga hor ku arkin markaad ilmahan dambe ku aragto, ma ogtaa?
ha, marka ilmo kasta way kala duwan yihiin.
Ha.
Anaga week ama bil ama 2 bil camal iyo ka badan ay kugu qaadan kartaa. Training aa u baahan tahay, yani waa og tahay wixii loo baahan yahay oo dhan, waxa good things waxa waaye waxa u baahan tahay dhan waa og tahay, waa ku wada qoreysaa.
Ha ha.
Hooyo, kan iyo kan iyo kan arrintaana rabaa, sidee u sameynaa? Iyada la fadhiisa, la tasho, waxaad tirahda, "Hooyo, sidee u sameynaa?"
Waa saas.
Markaad timaadid, alaabta halkaan dhig. Markay wixii ay sameyso, maalinta kale ay sameyso, adigana reward garee, hadiyad u soo gad, waxyaabo si ay maalinta kale ay si fiican u sameyso. Markay wax yar oo wanaag yar xataa ay sameyso, si fiican u reward garee. Xataa rewardka ma inaa alaab u soo gadid, xataa hadal, xataa inaa hab siisid, aad tirahdo, qof walba u sheegtid, maanta wax fiican bay sameysa markay timid, kobaheeda meesha loogu talagalay dhigtay, boorsada meesha, mar walba sheeg sheeg. Intaasaytina farxaday la tahay. Laakiin wax hal maalin iyo 2 maalin ku imaani kara ma aha, waa training.
Ku qaadan kara maaha, insha Allah.
Haa, tababarkaas ku dadaal. Annaga waxaan hooyo u nahay dhanaa sidaa ah, yacni waa shaqooyinkaas oo dhanaa shaqadeena ah. Marka insha Allah Ilaahayna bari inuu yani samir annagoo dhanna wada siiyo insha Allah.
Ay aamin, Ilaahay samir ha nagu siiyo, ku samirno.
Waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaanu ka hadlaynay yani barnaamijkaneti yani carruurta, weliba teenage-ka. Labadii week aan soo dhaafnay waxaan aad uga hadlaynay carruurta intay carruurta aad u yaryar. Marka maanta insha Allah waxaanu ka hadlaynay yani carruurta teenage-ka ah iyo dhibaatooyinkooda iyo sidii markaasaytii waalidku xalin karo. Markii aan wadaagno yacni dhibaatooyinka, aan iswada dhegeysano, iswada maqalno, waxay noo fududaan, waxay noo fudeed ama faa'iido badan inoogu tahay in qof kasta dhibaatooyinka anaga aan qabno, qof kasta uu qabo, qof kasta inuu dhibaatooyinkaas uu haysto, yani xoogaa yar culeyska ayuu qofka ka degayaa. Waxaan wada ogaaneynaa in maxay dhibaatooyinkii markaas sida loo xalin karo. Marka haddii culeys badan iyo ciriiri badan waalidkii isku saaro. Asalaamu calaykum raxmatullah. Waxaa leen baa ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, ku soo dhawaawa. Xaggee ka soo hadle iyo magacaaga insha Allah?
Halo. Ha, Hargeysa walaal ka soo hadlaya, magacaygana Zaynab baa la yidhahdaa. Walaal, waxaan ku weydiin lahaa carruur aan laba inan iyo inan isku xigo oo teen age oo midna 14 yahay, midna 15 yahay baa isdilaya, iyo kuwa ka yararba way isdilaya. Marka inankaa anigu caadi baan u kala xaliyaa markay isdilaan aabihii, laakiin inankaasu mar walba dilaya, inankiina wuu ooyaya walaal. Markuu mar walba kuwa yaryar hadduu dilaya, inantaa hadday ismaagaanba, hadduu gardarayo, haddii laga gardarayaba, inankiibuu dilaya. Marka inankiina mar walba wuu ooyaya, anigu baa caynkan, anigu baa lay dilaya, aniguna waan ku dhex wereeray walaal. Marka ilmahaas oo kale maxaad igula talin lahayd?
Okay.
Mid kalena waan ku weydiin lahaa, inan yar oo iyaduna 9 jira TV-gay mar walba rabtaa inay daawato, ishayda markay iska eeg, markii arki weliba way soo fadhiisanaysaa iyadoo wax akhrisanayso, iyadoo wax kale. Marka bal labada caruuraba aba waxaad igala talin lahayd baan bal ku weydiinaya walaal.
Okay, insha Allah kan wiilka insha Allah wax yarkaad wiilka oo aabbo markasta dilaayo, waxa inaa iyagoona joogin la fadhiiso, sida iigu sheegtay oo kale yani dhibkaaga u sheego insha Allahu tacaala. Dhibka u sheeg, dhibaatooyinka ka imaani kara. Waxaa leedahay adigoo yar waxaa laga yaaba waxyaaba badan inuu sababayo wax adiga oo teen age ah oo cunug yar ah iyo walaashaado agekaas ah, haddii hooyada yacni cunugan kale kaaga eexato, Maxaas dareemi lahayd de? Sidee yani situationkan hadda carruurta ku jiraan hadda adiga ku jiri lahayd oo aabbo markasta ku dili lahaa ama hooyo markasta adiga kaaga eexan lahayd, sidee arki lahayd? Marka sidaas u tusi. Waxaa laga yaabaa aabihii inuusan wax badan uusan ogeen. Waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay qofkan waa wiil, gabadh tanina waa gabar, that's why wiilkana u dilaya, waa wiilka u dila. Waa inaad daacad Si xaq ah oo daacad ah ilmihii lagu soo koriyaa. Faa-iidooyinka ee cadaaladda ay leedahay markasta isxusuusiya. Muxaadarooyin oo maxaan dhihi cadaaladda oo in carruurta loo xaq sooro ahaan, haddii cajalooyin intaas jiraan isla wada fadhiista, ka dhegeysta. Qofka wiil odayga waa yani qof bini aadam ah waaye. Waxaa laga yaabaa waxyaabahaas oo dhan in uu yani og yahay, laakiin si fiican uga dhaadhacsaneen, laakiin mar dambe intuu ka shalayn lahaa waxa wanaagsan hadda in uu ogaado, ama ha qaato ama yuusan qaadanin, laakiin inaa wada daawataan, inaad dhegeysataan, inaad cadaaladda yani maskaxdii refreshment in la sameeyo. Qof kasta wuu og yahay, laakiin daawashada yani muxaadarooyinka waxay faa'iida ay u tahay qofkii, way xasuusinaya maskaxdiisa, wax wuu ku xasuusinaa. Markaa salaada daciif agtahay, cajal salaada ka hadlaya markaa dhegeysatid ama aad daawatid, yani wuxuu ku siinaa iimaan iyo energy badan iyo xoog badan oo hoolahaaga waxaaga aad ku samaysatid. Cadaaladda wax muhiim ah waa carruurta markay yaryihiin haddaada cadaalad u samayn, wiilkaasayta beri wuu weynaani, beri wuu weynaa, asagana wuxuu rabaa in cadaalad loo sameynayo, aabihii la fiiriyo. Marka sidee uu cunuga kugu naxariisanay, siduu hadalkaaga u maqli? Hadda markuu 14 jir, 16 jir gaaro, waxaa laga yaabaa ama 10 inuu jidkaasayta uu kaga dhaqaaqo, u dhaho qof weyn baa ahay, macsalaamo. Aabihii iyo asagiina cilaaqaadkooda iyo relationshipkooda meesha uu ku dhamaado oo weligiisa cunugii uu soo xasuusto. Marka dhibaatooyinkaasaytii oo kale xusuusi carruurta markay isdilayiina waa muhiim in maxaa waqti hore yani la sii ogaado, lasjeclaysiiyo, muhiim zaaid ah waayo. Waxyaabaha kalena ah ino kaas baa ka muhiimsan. Gabadha kalena oo 9 jirka ah oo mar walba telefishinka jecel in ay fiirsato, oo marka telefishinka maxay ka fiirsanaysaa? Ma waxyaabo badan ay ka baranaysaa telefishinka. Waxyaabo xunxun uu leeyahay, wax fiican wuu leeyahay. Yacni ina barnaamijyada carruurta may fiirsanaya, waxyaabo badan ay ka yar fahmayin baa jira, laakiin inaad ka eegtid waxyaabaha oo xunxunka ama marmarka qaarkood inaad la fadhiisatid oo aad la daabatid oo wixii ka soo yara baxa oo aad u sheegtid, aad tirahdid: "Hooyo, kan iyo kan maaragta waxaan ugu xumaaye, ma wanaagsana." Macnaha inay waqti idin noqoto oo carruurta oo markaasiti wax aad ku bartid, because markaa wax akhrisanaysid, buug la akhrisatid, waxaa laga yaaba waxyaabo badan inay soo baxaan oo aad tirahdo: "Hooy, sidaa iyo sidaa ma wanaagsaneed?" May, ma wanaagsaneed. Telefishinkana waa sidoo kale, wixii xunna inaa u sheegtid: "Hooyo, waxaan wuu xun yahay, laakiin ha daawanin." Waqti u samaysid, aad tirahdid: "Maalintii intaasoo saacadood fiir, ama programkee jeceshahay, programyada aad jeceshid waa kee?" Inaa ogaatid, okay, programkaas intuusan soo galin ka hor waxyaabahaaga kala baro. Ilmaha oo dhan waxa waaye waa baayac. Sidaas maa rabtaa? Haa. Sideen u wada xalinaa? Sideen u sameynaa? Waqtigaas maa imaaneysaa guriga 2 o'clock? Haye, ma imaan kartaa 1 o'clock? Ma soo hormari kartaa? Ma sameyn kartaa? Waxaas yacni waxyaabaha walwalkaaga dhan mar walba inaa u sheegtid waa walwalka. Haddaa u sheegtid waxyaabaha adiga ka walwalaysid, maxaa uga walwalaysaa? Inay TV-ga fiirsadaan, inay yacni dhaqan gedismaan, inay waqtigooda badanaa meesha aysan ku qaadanin, inay wax walba walwalkaaga inaa insha Allah carruurta taabsiisid, ogaadaan. Telefoon kala ku jir baa lii leeyahay insha Allah. Marka insha Allah inaa intaaseti la yara eego oo la fiiriyo carruurta koriskooda. Yacni wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Waana waxyaabaha adduunyada, shaqooyinka adduunyada ugu quruxda badan, ugu fiican oo ugu faa'iido badan oo ugu kheyrka badan oo janno lagu helayo adduunya iyo aakhiro. Ilmaha markasta in la ogaado inay happy yihiinna muhiim waaye markasta, si ay si fiican u koraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum. Waxaan umaleynaa telefoonkaasayta wuu go insha Allahu tacaala. Maxay carruurta muhiim waaye. Markay assalaamu calaykum waraxmatullah.
Khayr walaal.
Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam walaal.
Codkaaga wuu waxoogaa yar waa daciif, kor ma u qaadi kartaa insha Allah?
Halo.
Iyo magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysid.
Ya, haa walaal, waa qaadi karaa.
Haye.
Ha.
Waan ku maqlayaa, meeshaa ka soo hadlaysid iyo magacaaga, kheyr Allah ku siiyo.
Waxaan ka soo hadlayaa walaale Oil Afan, gaar ahaan Somaliland.
Haye, ku soo dhawow, ku soo dhawow insha Allah.
Gobolka Sanaag baan walaal ka soo hadlayaa, gaar ahaan Oil Afan.
Haye. Waa ku
Khayr walaal, waa fiicanahay walaalo. Waxa kuu sheegi lahaa ma garanaysaa?
Yes, haye.
Waxaa guriga noo joogta inan yaro oo ilaa 8 jira.
Haye, boobsii codka, kheyr Allah ku siiyo. Wax yar waa ogahay inaa meel dheer kasoo hadlaysid qadka telefoonka.
Inantaa yar mar allaaliya markaan
Waan ku maqlayaa insha Allah. Haye.
Walaalow, inantaa yar ma garanaysaa?
Haa.
Inantaa yar oo iyadu ah 8 jira, mar allaaliya markaan guriga uga sii tago, inantaa iyo laba yar oo caruuran haystaa, mar allaaliya markaan guriga uga tago aan idhahdo waxa isii qabo, wixii baan ugu imanayaa. Dhowna markaan jirana waa igu dambida, ma garanaysaa, caruurta dambida badan.
Haye.
Walaalay, inantaa yar waa inan yaro 8 jira, wax allaaliya waxay maqlaysa. Marka walaal, maxaad iga caawin kartaa?
Okay, waxa codka maadaama aad uu u dheer yahay, waxaa igu tiri gabar yaroo 8 jir ah, mar alla markaan guriga uga tago oo aan soo laabto, waxaa samee markaan dhaho, wixii sidiisa baa ugu imaadaa, sidaasaa igu tiri miya?
Ha, ya waa mada allaaliya waxay noqonaysaa ama markaan ugu soo qabanaa sidii un bay noqonaysaa, anna waa igu dambi inaan dilo.
Insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynaya inaan kaa fahmay. Gabadhii war hadal ma maqlayso, waxaan u dirana ma sameynayso, way yar tahay, 8 jir. Naftaada kasoo qaad adigoo 8 jir ah, adigoo 8 jir. Caruurta isku faham ma aha. Ilmo ayaa jira 5 jir ah wax badan bay fahmayeen, ilmaha 7 jir ah wax ma fahmayeen. Caruurta isku mid ma aha. Haddana markay dhib dareemayaan iyo cabsi dareemayaan, waxay qaban lahaayeen xataa ma qaban karaan, fahamkoodii xataa ma wanaagsanaanayo. Markay dareemayaan inay cabsi jirto, ama aabe ay ka baqayaan, ama eeda ay ka baqayaan, ama habaryar ay ka baqayaan, ama loo hanjabo, markaas way kasii darayaan caruurta. Waa naftaada oo kale, adigoo 6 jir, adigoo 8 jir ah oo lagu hanjabo ka waran, oo lagu dhaho waxaas waxaas hadaa sameyn karaan ku yeeleen, meelay aadi karaan male, waxay qabsan karaan male, waa caruur yar yar ah. Marka ilmaha markay yaryar yihiin waa la sasabtaa, dhabtaa la saartaa, waa la dhunkadaa. Hooyo, aabe, kan ii samee, waxaa markaa sameysid kan baan ku siinaya. Waxay sameynayaan waa wax tabartooda ah in loo dhiibo. Waxaan tabartooda ahayn ma wanaagsana. Adiga in adigoo wax tabartaada ahayn lagu dhiibo ma jeclid, soo maaha? Markaa yaree 8 jir ah ahayd, 7 jir, waxyaabo badan baa waxaa jira in lagu diri jiray oo aadan ka bixi karin, oo aadan qof aa u ciirsatid iyo qof aa la hadashidna aanan lahayn. Marka waxaa laga yaabaa gabadha yareed inay sidaayoo kale ee dareemeyso. Marka u tur oo u naxariiso. Dad waaweyn hadday jiraan wax ku qaban karaan, insha Allah waco, ha kula qabteeno. Hooyo soo ma joogto? Insha Allah ilmaha markay yar yihiin keliya in lagula dadaalo in sida loo korin lahaa caafimaadkooda, waxbarashadooda, sida loo daryeeli lahaa maskaxdooda, inay farxadaysan yihiin in la ogaado. Intaasi waa in inta yar ay qaban karaan, in dharkooda meel dhigtaan, tooygooda aruursadaan, meelay dhigtaan. Laakiin culeys badan in la dhaho gurigoo dhan kala hagaaji, waxaanoo dhan samee, culeys badan ma kari karaano. Marka in loo naxariisto way fiican tahay. Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu dhahay, yacni ama diinteena oo dhan waxayna baraysaa, subxaan Allah, ee qofka ana u naxariisanin caruurta yar yar annaga managa mid aha, annaga managa mid aha. Micnaha waxa waaye waxay noqon kartaa in muslim camal xataa, yacni inuu muslim xataa ahayn. Qofka waaweelka iyo qofka waayeelka, dadka tabarta yar in loo dulqaato waaye, in loo turo, in loo axsaan falo, in wax walba waxay jecel yihiin lasii, in la ogaado markay seexanayeen: hooyo, habi ma tahay? Ma faraxsan tahay? Wax maa jiro dhib aa ii sheeganaysid? Maa jiro? Hooyo, dhib ii sheego, wax alla wixii jiro. Xitaa aniga aa ahaado, xataa aniga aa ahaado, haddaan dhib kuu geysto, haddaadan i jeclaan sidaa u hadlo, hooyo ii sheeg sidee jecel. Mar walba in la ogaado caruurta haddii sidaas naxariis loo soo koriyo, markay weynaadaan caruur naxariis le bay noqonayaan. Caruurtooda way u naxariisanayeen, ragga ama guursada way u naxariisanayeen, wiilashana waa sidaa, dumarka way u naxariisanayeen haddii loo naxariisto. Haddii kale adeeg loo koriyo, ayagana weligood adeeg bay noqonayan, waxba ma naxayaan, qofkay arkaan way kala goynayaan. Marka in caruurta naxariis iyo jaleec intaasoo dhan loo soo koriyo waaye, in la ogaado, in loo turo, naxariisto, la jeclaado, la dhunkado markasta, loo sheego: hooyo waan ku jecelahay, aabo waan ku jecelahay, eedo, ani eeda baa ahay, hooyo ma kula joogta, anaa kusoo korsada, laakiin waan ku jecelahay. Habaryar sidoo kale, abti hadday la joogto sidoo kale. Ilmaha inaa loo naxariisto waa ilmaha dhasha keli maaha, ilmo dhan oo adduunka ah.
Any caruur, any caruur adduunka, caruurta aa aragtid inaa u naxariisatid. Haddii banaankaas ku oynayaan, inaa u tagtid, aad tiraahdo, "Hooye, maxaan kuu qaban kartaa? Maxaan kuu sameeyaa?" Ayagoon ogeen inaa wax yar aa siisid, aad ka farxisid, sadaqada inaa siisid, nacnacaa usoo gadid. Guri markaa aadaysa, inaa caruur markay joogaan un wax usoo gadid aa siisid, waa farxad waaye, way kugu farxayaan. Markay kugu farxaana waa sadaqo, way fiican tahay, way ku duceynayaan. Ilmaha markaysan waxba ogeen, dadka waayeelka, dadka tabarta yar, kulli inaa u naxariisano waaye. Meel alle meeshaan joogno inaa caruurta u naxariisano waaye. Hadday qof kastaba oo caruur ah, qof kasta, cadaan, madow, kulli mas-uuliyad baa naga saaran. Haddaan u naxariisanin, Ilaahay manoo naxariisanayo. Marka haddaan rabno inuu Ilaahay noo naxariisto, waa inaan caruurta u naxariisano, insha Allah. Waa naxariista wax weyn waaye. Naxariista waa wax weyn, waa wax weyn, waa wax weyn. Marka ilmaha markaa naxariista barno, adduunyada oo dhan bay u naxariisanayaan. Qof kastay u naxariisanayaan, qof gaal iyo qof muslim bay u naxariisanayaan. Kan gaalka waxay ugu naxayaan inuu qofkaas gaalnimo ku dhinto ayay u naxayaan, way ka ooynayaan, way ka oynayaan. Markaas ma rabaan qofkaaseti inuu xaq la-aan inuu ku dhinto. Si alla siday kari karaan bay ugu dadaalayaan. Qofka haddaana naxariis dhan uusan lahayn, waa dhibaato waay. Ilaahay naxariista ha meeqa jeer intaasoo dhan uu Qur-aanka uu inoogu barayaa, mad kasta Arraxmaani Arraxiim. Marka waa Ilaahay waa naxariista, adduunyada dhan uu naxariistaa. Wuxuu dhahay qof aan naxariisan ma loo naxariisto. Marka dadka ugu yani qofka ugu horeeya loo naxariisanayo waa dadka markaaseti oo naafada ah, dadka waayeelka ah, dadka caruurta yaryarka ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa dadka oo dhan inaa Ilaahay inuu naxariisteena inuu kordhiyo, insha Allah. Markuu qofka bini aadamka uu naxariis badan yahay, qof walba uu caawinayo, qof kasta uu caawinaya, dadka ma kala soocayo, qof kasta wuu oynaya, qof kasta wuu caawinaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam.
Ha walaashe, insha Allah meeshaa kasoo hadlaysid iyo magacaaga, kheyr Allah ku siiyo.
Abaayo, waxaan kasoo wactamayaa London.
Ha.
Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiyo. Ma maqlaysaa?
Si fiican, si fiican walaalo.
Abaayo, waxaan rabay inaan wax yar aan ku darsado. Aniga waxba ima hayaa, laakiin waxaan rabay barnaamijka daawanaya inaan wax yar ku darsado Soomaalida ideyada ay caruurta ka qabaan, sidiiba siiba back home dadka degan, waqooyi ha ahaato, koonfur ha ahaato. Gabadhii hadda soo hadlaysa waxay tihi cunug yar oo 7, 8 jir ahaan leeyahay, marka waxba iima qabato. Sorry, aniga ugu weynaa caruur waxa u weynaa 5 sano, shan wiil iyo gabar baan ahayn, hooyaday anaa u weynaa. Marka mar kastaba 6 sano anoo jira waxaa laigu tumi jiray inaan canjeerada dubo. May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican baan ku dhegeysanayaa. Waxaan u aamusanaya, si fiican buu igu socdaa hadalkaaga. Haye, dadka badanna way kaa faa'iideysanayeen.
Dubo bay igu dili jirtay.
Ha.
Marka caruurta maxay tahay, aniga dugsi baan dhigtaa, iskool baan dhigtaa, waxaa ii saa'id ah inaan guriga hagaajiyo oo canjeerada dubo. Marka caruurta yararka, gabdhaha yararka oo usoo hormara, waxay ka dhigtaan ciidan, way tabar bay bidaan. Hooyadii ma nacaysa caruurteeda, laakiin ciidan bay bidaysaa, waxay leedahay waxa kula qabato. Marka waxaa u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay caruurta yararkaa, siyo dadka jooga wadankeeni Soomaaliya, inay ilmaha yararka gabdhaha usoo hormara aysan ku xoojin inay gurigii shaqo ka qabtaan, because cunug 8 sano jira ama 6 sano jira ama 12 sano jira responsibility kama noqon karo guriga hawshiisii. Ma wax ma karin kartid, guri ma kaliilin kartid, waxbarashaa lagu dirhayaa. Marka gabdhuhu dhibaata ku qabaan Soomaaliya, inay hooyooyinka Soomaaliyeed ay gabdhahooda usoo hormara aysan hawsha ku dilin.
Waa mahadsan.
May maqlaysaa baa?
Si fiican, si fiican, waana
Intaas ka waani dadkeena waxa weeye, Carruurta gabdhihii waxay u haystaan inay yacni ay wax kasta qaban karaan.
Waa mahadsan tahay.
Ilmihina waa ilmo yar, cabsi baa ku gelaysa. Markay hooyadaa soo noqoto ku tirahdo, "Naya, maxaa canjeerada u dubi weyse? Maxaa shaha u kari weyse? Ilmaha quraac ma ii siisa?" Waa ilmo yar wey, responsibility ma aha 6 sano, 7 sano adoo jira. Marka waxaan ka waaninayaa hooyooyinka Soomaaliyeed inaysan ilmaha aysan ku dilin inay wax u kariyaan 24 hours.
Jazaakum Allah khayran, waa mahadsan tahay. Jazaakum Allah khayran. Dad badan baa kaa faa'iideysanaya oo dhegeysanaya, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeyneynaa inaan ka gudubno yacni waqtiyadaaseti oo jaahiliga ah, insha Allah inaan ka gudubno.
Ayaan yani rajeynayaa dhibaatooyinkaasayta ummadaha dhan waa yani way haysatay, yani way ka yara gudbeen. Hadda waxay ugu yara gudbeen, waxay fahmeen inay dhibaato badan carruurta u imaaneyso hadhow, ayaga nafsadoodana waxba qaban karin, waxna baran karin, bulshada dhan wax u qaban karin, qofna aysan waxna u sameyni karin ayay yani ogaadeen. Ilmihii weliba naafo ayay noqonayaan, wax badan ma qabsan karaan. Yani ma dhahaayo kulligood wax ma qaban karaan, wax way qaban karaan markay soo yar weynaadaan, laakiin effect badan, yacni dhaawac aad iyo aad u tiro badan buu u yeelanayaa. In carruurta loo naxariisto, in carruurta yani intay yaryar yihiin wax badan aana loo dirin, insha Allahu tacaala, in hooyadii ay si fiican yani ama aabihii guriga ayaga ayaa mas'uulka ah, ayaga ayaa Ilaahay mas'uuliyadaasay saaray inay qabtaan wax yar yar oo ilmaha oo qaban karaan oona iyagana u dhib ahayn inay sameeyaan. Dad badan baa ku dhegeysanaya, maasha Allah, oo 5ta iyo 4ta subaxnimo la soo kicin jiray, ama marka la soo kicinayo xataa ama ul lagu soo kicin jiray ama dhibaato badan. Marka waa saa sheegtay, waa ilmihii cabsi dartooda ayay wax u qabanayaan, laakiin ayagii kama aha inay wax sameeyaan. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahaa walaashay, ku soo dhawo barnaamijka. Meeshaa ka soo hadlaysid?
Haa, walaashiis waa ku dhowahay, aada iyo aada umahadsantaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxay ahayd toole, waxaan rabay walaale inaan ku weydiiyo ilmaha oo
Meeshaa ka soo hadlaysid iyo magacaaga, adoo kheyr leh, adigoo kheyr ku siiya insha Allah.
haa, Umam Axmed macaanta.
Haye, intee ka soo hadlee?
London.
Aha.
Maxay ahayd toole walaale, waxaan rabay inaan ku weydiiyo ilmaha marka oo soo weynaanayaan, 11-ka galayaan, best way oo relationship oo loogu sameyn karo oo loo jeceyl fiican la tusi karo oo wax kasta, micnaha waxyaabo badan aan isku dayay, waxyaabana ma ii shaqeyn, waxyaabana waa ii shaqeyn.
Ha.
Marka maxaa advice ah oo iga sii kartaa?
Okay, mar kastaba ilmaha 11 jirka ah mar kastaba, okay, insha Allah waan kuu jawaabi, dhegeyso insha Allah.
Hay.
Maxay carruurta ma aragtaa, mar kastaba wax alla wixii adiga aa rabtid ama goalka adiga aa rabtid ma ka gaari kartid. Xataa wax yar hadduu kuu shaqeeyo waa faa'iido weyn ah, waay waa faa'iido weyn. Si alla sidaan rabno ma samayn karno. Ilmaha haddaan niraahno si kasta u soo korino, ilmo ugu wanaagsan khatarsan soo saar, ma soo saari karno. Qof soo saari kara adduunyada ma lahan. Keliya inaan soo saarno ilmo oo yacni wanaagsan keliya, iyaga uu naftooda u wanaagsan oo naftooda badbaadin kara keliya. Ma ilmo excellent ah qof adduunyada soo saari kara ma lahan. Qof kasta inuu taas ogaado ayaa fiican, inuu dhaho ilmahayga waa qofka ugu khatarsan, ilmaha u wanaagsan. Qof waalid intaa soo saari kara male. Keliya good enough, wax ku filan, ilmo ku filan, wanaag yar oo ku filan, nafsadooda is anfacaya, ka badbaadi kara khatarta, bulshada dhib u keeneynin, naftooda dhib u keeneynin. Marka xiriirkana sida waxay weydiisay xiriirkiina sida uu ku wanaagsanaan lahaa umaleynaa. Marka xiriirka weydii waxa iyada ay tabanaysa markasta. Horta weydiiska iyo dhegeysiga faa'iidooyin badan buu leeyahay. Weydii, weydii insha Allah wixii dhinacii aa umalaynaysid inaad rabtid inaa kordhisid ama develop garaysid, qeybta idinkada yara naaqusan adigaa garan kartid. Weydii: hooy, dhinacaasi dhinacaasa arkaya inuu hoos yahay xiriirka, dhinacaasa rabnaa inaan hagaajino, hooyoy sidee u hagaajin karnaa? Iyada la munaaqasho, la dhegeyso insha Allah. Yani ma sahlana, waa jihaad, waa jihaad number one waa kaasi insha Allahu tacaala. Marka telefoon kalaa ku jiro, jihaad oo number one ah waay. Haddana 11 jir ma sahlana. Welina waxaa laga yaabaa waqti waqti ka sii dambeysa inay dhibka sii kordhayso, laakiin inaa u sii diyaar garowdid, inaa jeceelkii hadda sii sameysid, inaa xiriirkii sii wanaajisid, inaa is adkeysid, inaa Ilaahay berisid, intaasoo dhan hub dhan waa, yani waa waxa waay, waa tool dhan waa insha Allah. Ducada, duca badan samee insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum waraxmatullah.
Aha walaashay, ku soo dhawo barnaamijka insha Allah. Intee ka soo hadlaya iyo magacaaga insha Allah?
Soomaaliya ka soo hadlaya, Boosaaso gaar ahaan.
Maasha Allah, maxaan kugu yeeri karaa?
Waxaan rabayo ilmaha oo kale hadda maarata markaa ku tiraahdo oo kale guriga ah gelin oo kale oo ilmihii mar walba uu ku ordayo, halkaasaa dhibaata iga haysataa. Ilmihiina mar walba waxaan jeclahay inuu aniga ila joogo, uusan guryaha kale iga gelin.
Guryaha kale in uusan aadin miya ay tiri? Inuu guryaha kale joogin, inuu gurigaaga kaliya oo joogo.
Haa,
Okay, yani deegaanka aa ku nooshahay ayaa mar walba dadka xukuma.
inuusan deriska oo kale iiga gelin. Haa,
Deegaanka aa ku nooshahay, haddii carruurta qof kasta gurigiisa galo, halkaan galo, halkaan galo, halkaan galo, haddii deegaanka meesha uu caadi uu ka yahay, Adigana ilmahaaga aad rabtid in si kale kugu soo koraan, xoogaa yar waa shaqo badan iyo xoog badan iyo waqti badan iyo xirfad badan iyo la socod badan iyo wax badan bay u baahan tahay haddaa rabtid daweegii ilmahaaga kugu soo korayaan.
Ha. Hamay, ma uu aadayo deriska guryaha, banaanka ugama baxayo. Guriga oo kale Soomaaliya waa arti, waa la wada wadaagaa.
Ha.
Qoolkii kale u gelayaa ee derisyaanta guriga banaanka ugama uu baxayo.
Micnaha waxaa leedahay guryaha kale ayuu aadaya maskale banaanka ku si
Banaanka ma aaday. Hadda guryaha oo kale Soomaaliya lix qol oo kale hadday yihiin solma wada degna.
Ha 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 oo sharing.
Marka dadka kale qoolkooda buu gelayaa.
Ha, qolalka ilmihii way yaryihiin soo maha? 2 jir, 3 jir iyo meelahaas miya?
5 jir wey, ha.
Ilaa iyo 5 sano.
Ha.
Ilaa iyo macnaha hal cunug keli miya maska laba ilmo waaye?
May, hal cunug wey. Anna markaas waa garaacaya, ma jecli inuu dadka kale iga galo.
Ah, walaashay, garaacitaankaas ayaa ku sii xoojinaya weliba inuu haddana mar kale haddana uu kaa cararo, uu haddana guryaha kale aado. Marka kis intaasayti dhaaf, ha, intaas dhan dhaaf.
Sax.
Xiriirka labadiina idinka dhexeeyo xiriir qurux badan ka dhig. Ma i fahamte? Sida carruur adi
Maya, waa ilmo baariya, xiriir wuu naga dhexeeyaa. Hadda marka aan dilo oo kale markaas iwalwal gelinaya, leeyahay miyaa inacda, waa jecleed awale.
Oo maasha Allah, waa cunug fiican, saasaa fiican. Caruurta dhan waxaa wanaagsan inay sidaas camal u hadlaan, yacni xiriirka idinka dhexeeya inuu wanaagsan yahay kaasaa ka arkaysaa.
Ha.
Haddii kale ilmaha way baqayaan, xataa ma sheegayaan ma inacday, ma i samaysay, ma calaacalayaan. Ilmaha calaacalo oo hadlo oo ooyo oo hooyadii runta u sheego ayaa fiican. Da waa dareemaysaa cunugaaga wuxuu dareemaya gudihiisa. Muhiimkan waa ilmaha gudahooda ina adiga aad dareentid, aa og tahay. Hooy, ma inacday? Maxaa i dilaysaa?
Sax.
Maxaa markaasoo kale maxaa ku tiraahdaa? Maya, kuma nicin, waan ku jecelaa. Soo hab ma siisid?
Waa ku jeclahay, ha, ee guriga dadka kale ha iga gelin. Marka haddaa jeceshahay hal isibay dhahayaa.
Oo maasha, cunug wanaagsan waa. I hope ilmaha oo dhan inay saasoo kale noqdaan. Ilmaha qaarkood hooyo yacni maba hadlaanba, way iska aamusaan, meeshaasay iska fadhiisaan, ama cabsi darteeda ma hooyadii uma sheegi karaan. Hadday u sheegaana hooyada, waxaa laga yaabaa hooyo qaarkood inay tiraahdo, "War ani ma i leedahay ima jecelid," inay sii garaacdo weliba. Marka very aad iyo aad u wanaagsan yahay cunugaaga, si fiican waa u soo korinaysaa, laakiin waa weli wuu yaryahay, weli wuu yaryahay. Guryaha kale waxa ooga baqaysid u sheeg. Waa ooga baqaysaa guryaha kale, guriga kale in uu galo?
Wax inay dadku dhibsadaan oo kale, bini aadan weeye qofku.
Qofka kale ayaa u naxaysaa, cunugaagana inaa u sii naxdid zaa'id waay. Cidda kale u sheeg, waxaa ku tiraahdaa, "Cunugaagoo joogo ma dhibsanaysaan hadduu wiilkayga idin soo galo?" Haddii dad wanaagsan yihiin.
Maya, ilmo lama joogo guriga, dadka kale ma dhibsanayaan. Anigaa naftayda isdhaama dadku dhibsadaan.
Ahaa, laakiin ma dhibsanayaan walaalo, ma dhibsanayaan. Laakiin wax alla wixii nafsadaada aa tuhun gelisid, waxaa fiican inaa wax clear inaa ogaatid si saxdan. Qofkii aa loo tagaa, waxaa ilaa waxaa leedahay, "Tuhunkaas baa igu jiree, ene waxaas ma saxan yahay?" Haa iyo maya markay ku dhahaan, dan adigana wixii ka nadiifi qalbigaaga, waxaad tiraahdaa, "May, ma dhibsanayaano." Marka haddaa ilmihiina
Ha, may, waa weydiye, waxay ugu dheheen ma dhibsanayna ilmihii maadaama keligii yahay guriga jooga, noo soo daa. Anna marka maba sii daaya, aniga waa naftaydii ogolayn, ma garanayo.
Laakiin nafsadaada waaye, waa inaa naftaada inaa qancisid, in yacni inaa naftaada isku sheegtid, aad tiraahdid, "Dhib ma lahan, way geli karaan, wax dhib ah ma jiro, waa keligooda." Haddii wax kale oga walwalaysid ilmihii, inaa u sheegtid, "Waxaasi waxaasaan kaaga walwalaya, ha aadin meeshaasi." Laakiin adigaa meesha joogtid ilaa saacad ama 2 saacadood kama maqnid, gurigii waad dhex degan tahay oo waad joogtaa. Ilmihii hal maray halkaa galeen, dad baana la joogo, qof keligiisana maha oo wax dhib weyn a uga dareemaysa. Waa inaa hubsataa yacni ilmaha safetygooda, inay nabadgelyada markay meesha galaan nabadgelya in ay tahay, maadaama dad wada muslim aad tihiin, meesha wada degan tihiin, qofkana aad og tahay dad nadiifa ay yihiin. Marmarka qaarkood aad 10 daqiiqa, 20 daqiiqa hal mar sidaa uu u galo, uu u soo baxo, ilmihii waxa laga celiyana ogow way sii jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa cidda inay cid wanaagsan yihiin, mar walba u galaayo inay si fiican u soo dhaweeyaan, inay nacnac siiyaan, inay fiican yihiin. Marka adiga nafsadaada loo baahan yahay inaad nadiifisid cunuga. Ha saarin yacni wax badan, nafsadaada wax badan saar, naftaada saar. Waxaa leedahay, "Aniga waaye, yani maxaa keenaya waxaani?" In markaa yareed wax walba, everything, wax badan baa cause gareynaya, yani sababaya. Isku sheeg, waxba ma aha, waxba ma aha, insha Allah. Cidiina si fiican u baro. Laba qofood ama saddex qofood haday yihiin, waxaad tirahdaa, Si fiican u baro inay dad wanaagsan yihiin.
Insha Allah.
10 daqiiqo, 2 daqiiqo oo guriga dhexdiisa aad joogtid wax weyn maaha. Micnaa waa naftaada ee cunuga dhinaciisa ma cunuga yani marka waxay ku noqonaysaa pressure oo kale, ciriiri badan baa saareysaa. Marka insha Allah kistaasiti ka nadiifi, wax culeys adiga ku saarin cunuga ha saarin. Cunugaagana xiriir wanaagsan baa leedihiin, si fiican u jeclaa, mar walbana u sheeg inaa jeceshahay.
Insha Allah.
Telefoonka insha Allah. Jasaakum Allah khayran.
Waa mahadsantahay, thank you.
Haye, barnaamijka insha Allahu tacaala halka ugu dambeeya baa waxaa lileeyahay telefoonka ugu dambeeya baa hadda qaban doonaa. Barnaamijkan waa barnaamijka daryeelka nafta. Qofka raba insha Allahu tacaala barnaamijyada marka uu ka baxo emailka ayuu noogu soo qori karaa wax alla wuxuu doonayo, su'aalihiisa oo dhan insha Allah meesha ugu soo jawaabeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haye walaal, qofka ugu dambeeya baad tahay, hal minute baa leedahay, kheyr Allah ku siiyay, 2 daqiiqa insha Allah.
Halo.
Haye walaal, xagee ka soo hadleysaa?
Ya.
Xagee ka soo hadlay iyo magacaaga, kheyr Allah ku siiye.
Magacayga Liibaan waa kowde.
Haye.
Liibaan.
Liibaan, xagee ka soo hadle?
Kenya waa.
Kenya, haye, soo bobsii, kheyr Allah ku siiye.
Ah, wiil yar waaye oo waxaa ii jooga 2 sano, adee 3 sano wax yar ka dhiman.
Haye.
Banaankuu jecel yahay mar walba u orda, anna waan ka reeba, waana garaacaa. Marka see maxaa igala tagnay?
Oo walaalkee, insha Allah naftaada ka soo qaata, naftaada adigoo 3 jir oo rabtid inaad mar walba banaankaas ku soo cayaartid oo aad dareentid inaa xur aad tahay oo qol lagugu soo xireen ama guri lagugu xireenin oo mar walba aad rabtid in lagaa soo celiyo, naftaada sidee dareemi lahayd adiga?
Waa oga, waa xunta, laakiin asiga aqli ma lehe, mutu ma soo laabanay, hadduu baxo waa iska baxsanay.
Okay, adiga inaad la socotid soo ma aha, se inaad la socotid mar
Dee mar adoo ogeyn iska baxaa, mar walba asiga shaqa ma ka dhigan karto.
hadda carruurta way yar yihiin, markasta waa inuu guriga log lahaado, waa inuu xirnaado. Guriga hadduusan xirnayn ilmihii way baxayeen, 2 jir, 3 jir waxba ma aha. Laakiin waxaad tirahdaa aabe ama maalin kasta hal saacadood banaanka inaad ku soo wareejisid oo aad soo warwareejisid, hadhow haddana aad keentid. Khatar waa 2 jir iyo 3 jir banaanka looma deeni karo, laakiin micnaha waxaan ka wadaa inaad banaanka la baxdid oo la soo warwareejisid, haddana soo celisid. Ilmaha waxay rabaan banaanka, haddana weliba wiilasha waa ugu daran yihiin, energy badan baa ku jira. Waxay rabaan maanta dhan inay banaanka aadaan, soo cayaaraan, kubad bar, wax bar, wax uu energygaas uu iskaga baabi'iyo insha Allah. Marka banaanka waa inaa 2 saacadood u samaysid ama hal saacadood maalin kasta banaanka gee.
Hay.
Waxaa arkay asagoo daalan uu imaanaa, cuntuu cunaa, horuu ka dhacaa. Jazaakum Allah khayran. Barnaamijka insha Allah intaanan ku soo gabagabeyna, khayr Allah idin siiyo inta ka soo qayb gashay, inta telefoonka u geli weysay iyo inta daawanaysay iyo inta jecel xiriirkooda oo dhanbo. Yani barnaamijkaneeti xiriirintiisa waxaa idin soo tabinaysa aniga oo ah Madiina Maxamed Jeelaani. Wuxuu soo galaa maalin walba oo sabti ah, maalin kasta oo sabti ah, 3da ilaa insha Allah ilaa iyo 4ta. Marka jazaakum Allah khayran, intaan ayaan ku soo gabagabeynaya ilaa iyo intaan kala kulm iska arki doono. Waxaa leeyahay insha Allahu intaan kala kulmi doono insha Allahu tacaala. Waxaa idinkaga tegaynaa insha Allah intaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa lileeyahay telefoono badan, telefoon baa ku jira, waan fahmi lahay insha Allah. Maxay maanta waxaa barnaamijka insha Allahu tacaala waan sii wad baa liileeyahay daqiiqada kaliya insha Allah. Waxaanu ka hadlaynay maanta dhibaatooyinka teenage-ka. Su'aalaha badanaa noo yimaadana waxaa ka wada mid ahaa insha Allah. Waxaa liileeyahay qad kale baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaashay, codkaaga kor u qaad, kheyr Allah ku siiyo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Codkaaga wax yar kor buu qaadi kartaa.
Si waran. Aad baan kuu salaamayaa walaal, aad baan kuu salaamayaa, laakiin codkaada wuu iga gaaban yahay.
Haye haye, waan ku maqlayaa si fiican, anigana waan ku salaamayaa. Xaggee ka soo hadlay walaashay?
Xabiibti, waxaan ka soo hadlay, magacayga waxaa la dhahaa Asma.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa Somaliland, especially gobolka la dhahayo Burco.
Maasha Allah, haye. Maasha Allah.
Marka xabiibtii, waxaan u baahnay walaalay, waxaan haystaa inan yar oo hadda 14 jirsanaysa.
Haye. Haye.
Walaalay, gabadhaa yar wallahi waan isla liidanaa, waayo markii hore waxa ay ahaan jirtay qof baariya, qof yar oo wacan.
Xaqiiqatan walaalo, waxa aan ahaan jiray markii hore keligeed baan haystay, carruurta kale way iga dhindhiman jirtay. Wallahi aad baan ugu naxariisan jiray. Walaal, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Xabiibtii, aad baan ugu naxariisan jiray walaalay, aayar baan la hadli jiray walaalay, waan dhaqaalayn jiray, waan dhunkan jiray.
Hay.
Wallahi ma garan karayo aniga qudhayda ma aqaano, si fiican baan jiran jiray ula dhaqan oo aan u malaynayay markaas.
Haye, haddana ha marka barnaamijkan aana kasoo hadlaynay ugu horeyntoodii, yacni waan kasoo hadalnay caruurta waqtiyada ay ugu dhibka badan yihiin waa waqtiyadaasi, aad iyo aad waqtiyada ugu dhib badan yihiin, laakiin way ka gudbaayeen, way ka gudbaayeen, 100% way ka gudbaayeen, caruur fiicanna way noqonayaan. Waxa waqtiga ay aad iyo aad ugu dhibka badan yihiin waa insha Allah u samir, laakiin yani duco badan samee, Ilaahay bari, duco badan samee, Ilaahay bari, way ka gudbaayeen, 100% way ka gudbaayeen. Gabar fiicanayna noqonaysaa, sideedii hore oo wanaagsaneed bay kusoo noqonaysaa, maadaama aa og tahay sida inay wanaagsaneed, wayna kusoo noqonaysaa insha Allah marka ilaa iyo 17, 16, 6, 17 meelahaas ay gaarto. Jasaakum Allah khayran. Barnaamijka meeshaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso,
kobci ganacsigaaga,
barnaamijyo iyo warar tayo leh,
iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oo yaa u samayn karaa? Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oo yaa u samayn karaa?
Royal TV,
Runta yaa caddayn karaa?
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa?
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta.